Guddoonkuna wuxuu go'aan ku qaatay, anigu ma dhahaayo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa sabab u ah, wuxuu go'aan ku qaatay wax kasta oo loo keeno ama rabitaankooda uu yahay in uu sameeyo, taasoo isaga barlamaankii dhan wuxuu u noqday madax ka nool guddoomiyaha iyo guddoonkiisa, guddoomiyaha weliba si gaara. Hadda waxa waaye waxyaabaha caadada ka noqday baarlamaanka waxa waaye waxaa la foojargareeyaa attendancygii, waxaa la foojargareeyaa codayntii, waxaa la foojargareeyaa aan si cadaalada aan loogu qaybin xildhibaanada dooda sharciga ah. Waxaa tala soo jeedinta xildhibaanada ayaanan marnaba lagu darin sharciyada lasoo gudbinayo.
Arrintaas marka ka dhex galo, ma waxay ka imaanaysaa mucaarad iyo muxaafad ishaya miyaa jiro baarlamaanka dhexdiisa, oo in xildhibaanada qaarna loo diido, qaarna la fogeeyo? Ma arrintaasaa meesha ku dhex?
Waxaa su'aalay ka taagan tahay sidee go'aan saas u ballaaran oo masiiri ah koox gaaban, koox yaroo lix qof ka kooban oo dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay u arkaan afar isku jifa ah, laba isku jifa iyo nin waqtigu ka dhammaaday oo asaguna yacni mandatekiisaba uusan jirin ay u gaari karaan? Yaase gaari kara go'aan noocaas oo kale ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti iigu ah Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu horey usoo noqday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, waa ku faraxsanahay inaan isugu nimaadno kulankan. Soo dhowo.
Aad baad mahadsantahay Nuur, adiga iyo TV-ga SSTV. Dadweynaha Soomaaliyeed ina daaweynayana waan salaamaya dhammaantood.
Waay, aad baa umahadsantahay xildhibaane. Bal inta inaan dulucda waraysiga u gelin, waxaan jeclahay Xildhibaan Saadiq geediga siyaasadda halka kasoo bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi marar badan baan ka jawaabay, waxaan rabaa hadda iyadoo kooban. Dabcan taariikh nololeedkayga aad ka hadlaysaan, siyaasadda waxaan kusoo biiray xukuumaddii Carta. Waxaan ahaa xogayihii golaha wasiirada ee xukuumaddii Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariiste, ee dowladdii Carta. Kadibna waxaan muxuu ahaa waxaan waqtigaas oo ahaa xogayaha golaha wasiirada. Kadibna waxaan aaday dalka Turkiga oo halkaasaan masters degreegayga oo electrical electronic engineering waxaan aaday 2007-dii dalka Maraykanka. 2017-kii ayaa, Allah u naxariis, markii Cabaas Sheekh Siraajo uu dhintay, waxaan noqday wasiirkii howlaha guud. Kadib muddo hal sano ah ayaan muxuu ahaa la shaqeeyay xukuumadda, anoo xilal kala duwan oo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga dubcelinta hantida guurtada iyo maguurtada dalka. Marka waxaa iigu dambeysay inaan maanta ahay xildhibaan golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Jubbada Hoose, magaaladiisa Kismaayo, xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, waa taariikh fiican wey. Waxaan jeclahay inaan kaa wareysto baarlamaanka Soomaaliya, su-aalo badan oo ku gadaaman, iyo sidoo kale heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho, oo iyadana qaybaha dambe barnaamijka aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo baarlamaanka Soomaaliya. Waa baarlamaankii 11aad hadda ka jooga, soo maha? Baarlamaanka hadda adi aad ka mid tahay ee 11aad, bal waxaad noo sharaxdaa kalfadhigii koobaad iyo kii labaad ee sanadkii hore maxaa ka soo baxay, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomay?
Intaanan su-aashaada ka jawaabin kalfadhiga koowaad iyo labaad ee baarlamaanka 11aad wax qabsoomay waxa aanan qabsoomin, waxaan rabaa horta inaan ummadda Soomaaliyeed u sharxo muxuu yahay baarlamaan. Baarlamaan kelmadda asalkeedu waa hadal iyo dood. Marka dowladnimada laga hadlayo qaab dhismeedkeeda, saddex waaxood oo isdheeliya oo check and balance isku sameeya ayaa uu ka kooban yahay dowladnimadeena, waxaana udub dhexaad u ah oo muhiimna u ah baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu leeyahay howlo qaasa oo aan rabin aan detailskiisa gadaal ka bixin doono. Marka uu sharciyada dejiyo, waxaa fuliya xukuumadda, waxaana hubiya garsoorka. Marka saddexdaa waaxood oo ah fulinta, garsoorka iyo baarlamaanku waa isdheeliyaan, waa isdheela tiraan aan ka wadaa, waana muxuu ahaa check and balance sameeyaan. Marka shaqada baarlamaanka, waajibaadka xildhibaanada saaran ma aha oo keliya inay sharciyada xukuumadda ay usoo gudbiso baasgareeyaan. Shaqada xukuumadda, shaqada baarlamaanku ee ballaaranta waxaa ka mid ah kow, baarlamaanka inuu matalo danaha qaranka, matalo dadka shacabka, kor joogteyn iyo kormeerba ku suubiyo howlaha xukuumadda, isagoo guddiyadiisa la kaashanaya, deegaan doorashadiisa iyo waxa. Marka Dabcan baarlamaankan 11aad xildhibaanadu 70% waa dhalinyaro. Waxaa jira caqabado iyo fursado ay wajahayaan. Caqabadaha ayaa aada u badan. Xildhibaankii ma haysto xokayn, ma haysto muxuu ahaa xafiisyo ay ku shaqeeyaan, ma jiraan wax oo legal aid ama muxuu ahaa dad technical oo howsha ka kaalmeeya. Marka xildhibaan qali ah oo aan Oo isaga keliya ah oo aan haysan miisaaniyad uu ku shaqeeyo, oo aan haysan retreat aan loo samaynin, tababaro oo waxaan ka wadaa oo caalamiya mid gudaha, xildhibaan aan haysan xogeyne iyo xafiis ay ku shaqeeyaan, xildhibaano aan dad legal advisories aan haysan ayaa oo cusub ayaa baarlamaanka isugu yimid.
Oo isaga keliya.
Muddada marka fursadaha jirana waa ay kooban yihiin marka la fiiriyo miisaaniyad yar oo ku filan oo xildhibaanka mushaarkiisa iyo miisaaniyad yar oo kooban oo 21 milyan oo baarlamaanku leeyahay. Marka mushkiladda weyn waxay ka taagan tahay caqabadihii jiray halkii laga xalin lahaa ayaa in guddoonkii uu ka faa'iidaysto uu damcay. Qaab dhismeedka marka ay guddiyada ku shaqeeyaan, guddi hoosyada ku shaqeeyaan, golaha guud ay ku shaqeeyaan, intuu waa baaba'san yihiin. Waxaana sabab u ah guddoonka baarlamaanka oo runtii fursad ka dhigtay caqabadaha haysta xildhibaanada ee la rabay inay iyagu xaliyaan loo doortay.
Yaad ula jeedaa guddoonka baarlamaanka?
Guddoonka baarlamaanka madax buu leeyahay, waa xildhibaano xubno ka mida annaga aanu dooranay oo guddoon ku jiro, ku-xigeenadiisa ay ku jiraan, ayaa waxay ugu tasarufeen hogaankii baarlamaanka.
Marka guddoonka markaad ka hadlayso waa saddex xubnood ee guddoonka.
Guddoonka baarlamaanka waxaan ka wadaa guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa labada ku-xigeen. Si qaasa waxaan aniga u abaarayaa guddoonka oo ah isagu mas'uulka ugu sarreeya oo howshaasi ay ku dhacayso culeyskeeda.
Guddoomiyaha. Waxyaabaha aad leedahay marka way ku tasarufeen ama si aan sax ahayn bay u maamuleen, maxaa ka mid ah?
Dabcan waxaa ka mid ah qaab dhismeedka baarlamaanka. Baarlamaanka waxa uu leeyahay guddiyo. Guddiyadu dhismihiisa waxa ay leeyihiin shuruuc iyo habraac oo annagu xeer hoosaadka iyo dastuurka uu nafarayo. Habraacyadii aan anagu dejisanay oo dhan lama raacin. Guddiyadu waxay u dhismeen qaab nin jeclaysi ah, qaab aan khibrad iyo aqoon lagu eegin, guddoonka rabitaankiisa. Marka xildhibaanka uu ka soo galo oo ka mid noqdo golaha shacabka, waxaa la siiyaa form optionskaas oo ah guddiyada uu aqoonta u leeyahay uu ka qayb noqonayo, 1 iyo 2 iyo 3. Waxaad arkaysaa xildhibaano aan optionadooda 1 iyo 2 iyo 3 ba aan la raacin oo guddiyo kale isaga daray. Waxaad arkaysaa xildhibaano oo dana siyaasadeed laga leeyahay oo muxuu ahaa ama guddiyada caalamiga ama baarlamaanka dibadda iyo gudaha. Marka taa laga soo tago, functionally baarlamaanka guud ahaanba ma shaqeynayo. Guddoonka baarlamaanka shaqooyinkiisa oo ay ku jirtay matalaadda shacabka, oo ay ka mid ahayd muxuu ahaa korjoogteynta iyo kormeerka xukuumadda iyada oo raacaysa guddiyada u dhisan, iyo midda saddexaad oo ah in sharciyo ay curiso, sharciyo ay dib habeen ku sameyso, haddii sharciyo hore jirayna ay meesha muxuu haddii aan la tartib muxuu aan la jaan qaadi karin dib habeen lagu sameeyo. Intiiba waxay ku soo koobmeen sharci xukuumadda ay soo curiso oo golaha la keeno oo la ansixiyo. Baarlamaanku shaqadii korjoogteynta ahaa ma qabto oo cid uu la xisaabtan ma jirto, xeer hoosaadkiisa kama shaqeeyo. Waxaa la keenay xeer hoosaad runtii guddoonka iyadoo aan cod loo qaadin ama aan procedurkii saxda ah la marin baarlamaanka la dhaafsiiyey. Goobjoog baan u ahaa iyadoo xildhibaano tiro kooban oo aan gaarsiisnayn 100 ay ansixiyeen muxuu ahaa xeer hoosaadkii golaha, iyadoo aan xildhibaanada loo ogolaan inay dood ka yeeshaan, inay wax bedel ku sameeyaan, iyadoo markaa aad arkayso xataa xubno ka mid ah xubnaha baarlamaanka inay ka awood sarreeyaan. Waa xildhibaan ka awood sarreeya ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhu markaad fiiriso mooshinkiisa waxaa keeni kara 55 qofood ugu badnaan Ha, marka aad fiiriso habdhowrayaasha oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka oo keliya adeega baarlamaanka u qaabilsan in ay maanta ka awood badan yihiin prime ministerka.
oo baarlamaan.
Oo Xubnaha mooshin haddii aad rabto inaad ka keento, waxaa keeni kara 25% oo u dhiganta 75, ha, 75.
Sababtu maxay tahay marka? Iyaga.
Marka taasoo ah xadgudub.
Macnaha xubnaha Habdhowrayaasha macnaha haddii la rabo.
Habdhowrayaasha baarlamaanka oo xubno baarlamaanka ka tirsan oo ay nidaamyaashii baarlamaanka ahaa.
Marka haddii la rabo in mooshin iyaga laga keeno, meeqa keeni karta?
Sideedaba habdhowr 70 iyo xoogaa waxay ka badan yihiin xubnaha ra'iisul wasaaraha keenay.
Ra'iisul wasaaraha ka keena.
Marka sidaan talagal loo sameeyey waaye, waxaana sameeyey Dabcan hadday ahaan jirtay iyo haddaysan ahayn, baarlamaanku wuxuu lahaa Nidaamiyuu lahaa.
Marka awal ma saasay ahaan jirtay mise?
Habdhowro waxaa yeelan kara baarlamaan ku yimid axsaab tiro badan. Haddii axsaabtu ay leeyihiin mucaarad iyo muxaafad, markaa mucaarad iyo muxaafad saddex habdhowra loo ogol yahay. Ujeedka loo sameeyeyna waxa waaye in ay ogaadaan halka siyaasadda xisbigooda ay wajahayso xildhibaankii kasoo horjeesta ama u codeeya wax ka duwan siyaasadda xisbiga inay u joogaan habdhowrayaashaas. Laakiin inuu baarlamaankeena oo qabaa'il ku yimaado oo aanan muxuu ahaa wax sala ku lahayn xisbi uu yeesho habdhowro waa qalad, si qaladana loogu soo daray. Baarlamaanku inuu lahaado siduu hore u ahaa nidaamya ayay ahayd, taana ma laha. Teeda kale waxaa jirta xogiyihii guud ee baarlamaanka oo aan soo marin muxuu ahaa si sharci ah, muxuu ahaa sida lagu dooran jiray. Xogayaha waxay ahayd inuu guddoonka soo propose gareeyo, dan golaha baarlamaanka la keeno. Xogayihii hore la eriyay, xogay kale la keenay, sidii bay haddana u shaqeeyaan. Marka baarlamaankii awoodiisa oo dhan waxaa la wareegay dad kooban oo hogaanka iyo afar qof ay ku shaqaysanayso xarun, meelo kalena muxuu ahaa ay la aadeen. Waana tan keentay in baarlamaankii caqabadaha haysta oo iyaga loo xilsaaray in ay xaliyaan inay la aadeen muxuu ahaa xarumo kale oo awaamirtaba xagga laga soo siiyo, wax baarlamaan ka bilaabanaya ku dhammaanayo.
Marka taa macnaheed waxaa weeye in hay-adda fulintu ay faragelin ku hayso guddoonka baarlamaanka oo xaggaas u jilciyo.
Anigu madaxweynahana ma eedeynayo, ra-iisul wasaarahana ma eedeynayo. Eedda ugu weyn ee baarlamaankan iyo dhibka ka jira guddoonka baarlamaanka ayaa sabab u ah. Wax allaale wixii ka qaldamay ama fargelin ha ahaato ay xukuumadda kusoo samaysay, isagaa raalli ka ah, isagaa ah yacni arrintaasi. Xukuumaddu way jeceshahay in ay muxuu ahaa baarlamaanka ay muxuu ahaa ay ka mid dhigto xubin ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynuhu wuu jecel yahay inuu baarlamaanka laalo oo howshiisa gacanta ku dhigo, laakiin waxaa mas-uuliyaddaas gabay guddoonka iyo guddoonka oo aan dad cusub ahayn, hore ayay usoo maamuli jireen dalkan. Guddoonka wuxuu ahaa guddoonka hadda jooga Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaankii sideedaad. Intaan oo mashaakila oo hadda aan ka tabanayno ayaana xildhibaanadii hore ay ka taban jireen, taasoo markii dambe sababtay in buuq xildhibaanadu intay soo istaageen nama jeergaraynaysa ay yidhaahdeen, xataa ay diideen in uu baarlamaanka soo fadhiisto.
Marka waxaa ula jeedaa wixii uu baarlamaanka sideed kusoo hogaamiyey wax ka duwan lamuna iman kan 11aad.
Wuxuu u egyahay oday sii socda oo fursadda baarlamaanka uu haysto si dadban uga faa'iidaysanaya, taasoo aan laga yaabo inuu u arko inuu jaaniskan wax ka dambeeyo usan fursad lahayn. Marka wax allaale wixii uu qaribo aan dib loogu raacin, waana sababta baarlamaanka uu leeyahay fadhiid. Baarlamaankii ugu liitay yuuna wajahaya haddaan xildhibaanada si toos aysan u wajahin.
Go'aamadii la qaatay marka su-aashii hore haddaan kugu celiyo, kalfadhigii koowaad iyo labaad maxaa ka hirgalay?
Dabcan baarlamaanka waxa uu xukuumadda usoo gudbisay dhowr sharciyeed, ilaa tobaneeyo sharci. Waxaan kuu sheegayaa habraacyada kalfadhiyada, habraacyada akhrinta koowaad, akhrinta labaad iyo baasgaraynta sharciyada biilasha dhan maysan soo marin habraaci xukuumadda laga. Tusaale waxaan kugu soo qaadayaa, maalin khamiisa ayay xukuumaddii soo gudbisay sharci. Maalinta sabtiga waxaa la keenay golaha joogtada loo keenay, isniintana waxaa loo keenay golaha guud, taasoo ka hor imaanaysa qawaaniinta annaga noo degsan oo xeeroosaadkeena. Marka sharci uu yimaado, ugu yaraan waa inuu soo maraa waaxda sharciyada iyo waaxda sharciyada ee baarlamaanka si loo hubiyo in uu dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka waafaqsan yahay. Kadib waxaa la keenaa guddiga joogtada. Guddiga joogtada ah waxay eegaan inay jiraan ajendayaal ka horeeyey. Haddii prioritiska uusan ku jirin, dan waxay kuwa hore dib loo dhigo. Dabcan haddii khamiistii golaha wasiirada uu keeno, sabtidina la keeno, 72 saac in ay haystaan ugu yaraan ayaa maalinta isniintan haddana la keenayaa, maalinta talaadadan akhrin la gelinaya, maalinta khamiistan, which muxuu ahaa xildhibaanadu ay adag tahay inay xataa, saan kuu sheegay, xildhibaano aan haysan xafiisyo, xildhibaano aan legal advisors haysan, xoghayn aan lahayn oo 20 sharci loo dhiibay. Dabcan aad bay u adag tahay, waana mid ka mid a in muxuu ahaa la rabo in baarlamaanka fadhi looga dhigo. Guddoonkuna wuxuu go'aan ku qaatay, anigu ma dhahayo xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa sabab u ah, wuxuu go'aan ku qaatay wax kasta oo loo keeno ama rabitaankooda uu yahay in uu sameeyo, taasoo isaga baarlamaankii dhan wuxuu u noqday madax ka nool guddoomiyaha iyo guddoonkiisa, guddoomiyaha weliba si gaara.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Mudane xildhibaan, dhinaca miisaaniyadda haddaan fiirino, waxaan maqlay in miisaaniyadda baarlamaanku ama xildhibaanada 21 milyan uu yahay.
In ka badan 21 milyan.
In ka badan aduu 21 milyan iyo wixii ka badan. Maxaa lagu qabtaa lacagtaas?
Dabcan in ka badan 13 milyan qiyaastii waa mushaarka xildhibaanada iyo saan u malaynayo 12 milyan iyo bar. Shaqaalaha baarlamaankuna waxa waaye ilaa iyo 3 milyan qiyaastii. Waxaa soo hartaan u malaynayaa, waxaa soo hartay marka laga jaro 7 ilaa 8 milyan wixii soo hara waa running costiga iyo guddiyada joogtada waxay ku shaqeeyaan. Xaqiiqdii guddiyo functional oo shaqeeya ma jiro, guddiyo hoosaado shaqeeya ma jiro, ma jiraan committee shaqeeya golihii, ma jiraan facility biyaha la siiyo. Caag yar oo aad aragto ayaa meesha u saaran. Musqulaha baarlamaanka haddaad aragto waad yaabaysaa oo wax yaala ma jiraan. Markaad fiiriso gudaha baarlamaanka, xildhibaanadu mikrofoono malaha, waa inay istaagaan xagga tagaan oo ujeed gooniya loo sameeyey. Ma jiraan kaamarooyin gudaha.
Marka xildhibaan walba miiskiisa kama
Marka laga reebo kaamarooyin gudaha ku jira. Dhibaatooyin badan oo gudaha ka jira, running costigii si dadban ayaa lacagtaas. Waxaa jira lacag kale oo xildhibaanada laga jaro oo $100 ah oo xildhibaanku markuu geeriyoodo loogu talagalay. Xildhibaanada dhintay soo far laba xildhibaanaan u malaynayaa 30,000 in la siiyo qofkii. Marka 60,000 haddii ka baxdo, tan iyo markii baarlamaanku uu bilowday 100-kaas doolar oo xildhibaanada laga jaraayay guddoonkan kula xisaabtameena. Marar badan baan mooshin ka keennay, waa diideen. Waxay diideen in aan la xisaabtano wax ka mid ah ajandayaasha xukuumadda ay usoo gudbisay inaan xansanin baarlamaankan. Ajanda kale waa loo diiday inuu la yimaado. Marka kalfadhigaana waxa uu guddoomiyuhu qorsheynaya, sida shalay baa khudbadiis ka maqlayseen, in uu sii wado howshii uu bilaabay kalfadhigii labaad ee ah in lagu madadaaliyo, lagu mashquuliyo xildhibaanada shuruucdaasoo lagu sheego inay dalka anfacayaan, laakiin xaqiiqdii dowlad wanaagga ayay dhibaato ku tahay. Deen cafintii iyo arrimihii amniga ayaa muxuu ahaa lagu mashquuliyey. Markii la baasgarayna dee waa arkaysaa caqabadahaas ayaa dhaliyay in xataa culays ay ka
Laakiin xildhibaan, hadda waxaa tidhi howlka baarlamaanku musqulo ku filan male xildhibaanada.
Kaamarooyin ma laha.
Kaamarooyin male, meel lagu tukado male, mikrofoonno ma yaalaan.
Dumarka meel ay ku tukadaan ma laha, mikrofoonadii ma jiraan.
Okay, away dhaqaalihii loogu talagalay
Well, waa tan aan hadda sheegayn. Waxaa jirta kab kale oo dhaqaale oo ka yimaada beesha caalamka oo projectiya ah, intaana waa la mismanage gareeyey sida loola dhaqmo baarlamaanka. Baarlamaanku dabcan waa dhalinyaro cusub, caqabadahooda inay guddoonka xaliyaan meeshii looga fadhiya ayaa waxaad arkaysaa in oo fursado ay iyagu u gaara ay ka raadsanayaan. Dhaqaalihii markaa ka imaanaya beesha caalamka oo baarlamaanka lagu kabaayay aqoontiisa iyo khibradiisa, tababaradiisa, si dadban ayaa loo isticmaalaa. Guddiyada baarlamaanka muxuu ahaa lacagtoodii waa mar aad xasuusta in Garow lala aaday oo ilaa iyo 7 bilood, 8 bilood lagala baxay akoonka oo la yiri waxaanu soo sameynaa engineers, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku shiri karaan, lagu shaqeyn karo Villa Hargeysa aan dhihi lahaa ay ku shiri jiraan sida waqtiga hore oo wax qarash aan ka bixin xafiisyadooda iyagoo fadhi. Garow la aaday. Ujeedka Garow loo aadayna waxaa idin lacagtaasayto lagu lunsado. Sidoo kale amniga baarlamaanka xataa khatar buu ku jira. Ciidamadii ilaalinaya qaarkood ghost employee lagu
Okay, yaa ilaaliya marka arrinta amniga haddaan u imaado?
Well, arrinta baarlamaanka amniga, runtii amniga baarlamaanka khatar buu ku jiraa. Xildhibaanadu marar badan bay ka cabaadeen ama ay ka cabasho ka soo jeedin oo ay warbaahinta la wadaageen. Waxaa jirta xildhibaano kor u gaar, askar kor u gaaraysa, askar kor u dhaafaysa 54 miya mise 34 qiyaastii ma hubo, oo ka mid ahaa VIP protection police oo baarlamaanka xildhibaanada golaha shacabka dhan u dhexeeyey in la diray, la fasaxay oo lagu bedeshay guddoonka baarlamaanka.
Yaa diray? Yaa diray? Sababtu maxay?
Xilli baarlamaanku fasax ku jiro. Sababtu waa iska caddahay. Waxaa lagu bedeshay ghost employee ama shaqaale aan jirin. Askartii baa la bedelay, shaqaale rayida, shaqaale oo muxuu ahaa guddoonka uu keensaday baa lagu bedeshay. Marka baarlamaanka xubnihii la bedelay bedelkooda haddii boliis lagu soo bedeli lahaa waxba ma ahaateen.
Booliiskii intaasoo sano tababarka baarlamaanka sideedaad, sagaalaad, 10aad soo shaqaynaya baarlamaanka kulli waa la kala diray. Waxaan lagu bedelay dad qaasa oo aan la ogeyn waxay yihiin, inay joogaan iyo inaysan jirin.
Marka ma dad ciidana mise wadadaan ciidan?
Dadaan ciidan ahayn baa lagu bedelay, lacagtooda in la qaatana suurtagal ah oo aysan ba joogin shaqaynin.
Okay, dadkaa lagu bedelay maxay qabtaan marka?
Inayba joogin suurtagal, ghost muxuu ah staff, shaqaale aan jirin wal Dhaqaalahaasayto, dhaqaalahaas 254-ta aruurtay in la kala qaybsado oo ay si toosa iyaga gacantooda ugu dhacdo.
Laakiin nuxurka ku jira muxuu yahay, xildhibaan, si dadku u fahmaan? Okay, yaa ilaaliya marka hadda amniga baarlamaanka?
Runtii baarlamaanku iyaga wadooyinka siday doonaan ku soo ciidamada, by the way, waxay ahaayeen ciidamo xarunta baarlamaanka ilaaliya, checkpointyada baarlamaanka xildhibaanadu soo marayaan oo dhinaca elaboorka, dhinaca sayidka marka laga yimaado, dhinacan kale baarlamaankii hore oo tiyaatarka ciidamo joogay, ciidamo xarumaha oo baarlamaanka gudihiisa jooga xafiisyada ilaalinaya ahaayeen. Intii waa la diray, waxaa lagu bedelay dad shacab ah oo aan dhihi karo inay jiraanba aanan xaqiijin karin. Ha, marka ciidamadaasaytana mooshin baanu ka geynay arrintaasayto, guddoomiyuhu muxuu hoos buu geliyey ku-takrifalka maaliyadeed, ku-takrifalka xeeloosaadka golaha, intuba mooshin baan ka geynay, guddoomiyaha hoos buu geliyey. Marka sida ay xaalka ku socoto, sharci darro waxa ay keentaa sharci darro. Haddii guddoonka uu sii wado ku-takrifalka awoodeed iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka uu muxuu kula kacayo ama kutumashada muxuu ahaa shuruucda dalka iyo dastuurka, waxa ay dhalayso waa un foodo kale baarlamaankaas.
Laakiin marka la fiiriyo, xildhibaan, waxaasoo eedoo aad jeedinayso oo ciidda ka badan oo aad ku sheegayso in guddoonkii ay marin habaabin ku sameeyeen shaqadii baarlamaanka iyo waxyaabihii la qaban lahaa, aaway doorka xildhibaanadu? Xildhibaanadu iyagu wax doora kuma le miyaa arrintan?
Dabcan xildhibaanada sanadkii ugu horeysay indhaha ay ka fiirsanayeen, waa arkayeen waxa jira oo dhan, waana ku baraarugsan yihiin. Kulamo badan baa Nairobi iyo magaalada Muqdisho ay ku wada yeesheen arrintaas oo iska wareysteen sidii wax looga qaban lahaa xaaladan cusub iyo kalfadhigan. Marka xildhibaanadu waa ku baraarugsan yihiin, baraarugooda guddoomiyuhu waa ogyahay, madaxweynuhu waa ogyahay, xukuumaddu waa ogyihiin. Baarlamaankan qorshaha laga leeyahay waxa waaye in fadhiid laga dhigo ama ugu dambeyn la laalo, isaga oo aan muxuu ahaa sanadkiisii ugu dambeeyey aanan gaarin. Marka sanadkii koowaad iyo baarlamaanka tacdiyada loo geysanayo, xildhibaanadu badankoodu ay ku baraarugsan yihiin. Abaabul baa jira, abaabulkaasayto inaan wax oga qabanno oo aan mar dambe na lagu maaweelin wax maslaxadda dalka iyo matalaadda shacabka oo xildhibaanadu mas'uuliyadka yihiin aan haynan qaban.
Waay, xildhibaan Saadiqow, Baarlamaanka Soomaaliya marka laga hadlayo guddoonkiisa, Guddoomiye Jawaari aad baa loo jeedinayay, xildhibaanaha aad u jeedinayay, guddoomiye Mursal sidoo kale xildhibaanaha aad u jeedinayay. Saddexdii baarlamaan hadda u dambeeyay haddaan soo qaato, guddoomiye Aadan hadda waa kan eedaa u jeedinaysaa, xildhibaano kale oo eeda u jeedinaya in la arkana waa suuragal. Ma laga yaabaa inay eed soo jireena tahay oo marba xildhibaan ka aragti duwan guddoonkii inuu eedo uu ku tubo oo markaasi war mucaarad uu noqdo warkaagu?
Guddoonkii hore haddaan tusaale usoo qaatay Jawaari iyo Sheekh Aadan, farqiga u dhexeeya ama guddoomadii hore, waxyaabo waxaa jiray laga xishoon jiray oo Guddoomiye Jawaari uusan marna samayn, oo xildhibaanaduna ay aad iyo aad ugu riyaaqeen. Shaqada saxda ah ee jirtay oo hadda baarlamaanka ku shaqeeya waa intii yara laga dhaxlay Guddoomiye Jawaari. Ma jirin xilligiisa in baarlamaanku uu voucher gareeyo attendansiga ama koromka baarlamaanka, tirada soo xaadiraysa, ayada oo 50 ah. Guddoomiye Jawaari lagama hayo asagoo dhahayo 150 xildhibaan baa joogta.
Iyadoo 50 xildhibaan fadhida.
Ha, xilligiisi ma jirin.
Laakiin hadda way dhacday miya?
Waxyaabaha uu ka hadda waxa waaye waxyaabaha caadada ka noqday baarlamaanka waxa waaye waxaa la foojargareeyaa attendancygii, waxaa la foojargareeyaa codayntii, waxaa la foojargareeyaa aan si cadaalada aan loogu qaybin xildhibaanada dooda sharciga ah. Waxaa tala soo jeedinta xildhibaanada ayaanan marnaba lagu darin sharciyada lasoo gudbinayo.
Arrintaas marka ka dhex galo, ma waxay ka imaanaysaa mucaarad iyo muxaafad ishaya miyaa jiro baarlamaanka dhexdiisa oo in xildhibaanada qaarna loo diido, qaarna la fogeeyo? Ma arrintaasaa meesha ku dhex jirta?
Wal guddoomiyuhu wuxuu u ekaaday xildhibaan aan golaha u dhexaynin, wuxuu u ekaaday xildhibaan aan waajibaadkiisii qaran aanan kasaynin, wuxuu u ekaaday xildhibaan guddoomiye aan dan iyo heelo ka lahayn Dalkan inuu hore u socdo, in isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ay tahay waxa wadankan 30 sano halkan hadda Laakiin Jawaari wax kasta uu yahay, sharciga wuxuu ahaa nin aada ugu adag, ilaalinaya dastuurka, xeer hoosaadka golaha, aanan forge garaynin.
Laakiin waxaan rabaa inaan fahmo.
Xildhibaanadu ay hubinayaan xataa attendancega. Gabadha attendancega qorta haddaad weydiisa meeqa xildhibaanaa joogto, way kuu sheegi jirta xilligii Jawaari. Hadda waa loo yimid, waxaa layidhi xildhibaan kuu yimaada aad u sheegi karta xaas ma laha, gudihiina lama ogola. Xogayaha ayaa warqad soo qaadaya, wuxuu u geenaya guddoomiyaha, 150 aad joogta, iyadoo xildhibaanadu ay ka yaryihiin 100. Si lamid ah within one minute ayaa gacanta lagu tirinayaa. Marka la tiriyana waxaa laleeyahay 150 baa joogta. Xildhibaanka maqan waxaa loo consider garaynayaa inuu coday, which is taasoo ah qalad, xildhibaan maqan in loo xisaabo ama siixay oo tegay in loo xisaabo inuu codeeyey oo u codeeyey sharcigii.
Marka waxay ka dhigan tahay sharci kastoo la pass gareeyay inuusan
Sharciyada meesha runtii xaqiiqatan intooda badan waxaan ku xaqiijinayaa oo aan xildhibaanadan ay ka warhayaan, weliba caddayn oo lasoo bandhigi karaa, inay jiraan, muxuu ahaa, inaan sidii
shuruucan cod ku filan helin.
Yani inaysan marin habraacyadii akhrintii koowaad, kii labaad iyo codeyntii oo aan si saxa loo tirin, attendancegii
meesha. Waxyaabaha guddoomiyaha aad ku eedanaysa, mudan xildhibaan, waxaa ka mid ah in aan si saxa xildhibaanadii codka loogu qaybinin, ixtiraamkay mudnaayeen la wada siinin, qaar la fogeeye, qaar la soo dhaweysta. Kuwa la soo dhaweysta garta ee codka la siiyo ee la maamuusay, kuwa la fogeynayo reasonka lagu fogeynaya rabaa inaan fahmo muxuu yahay.
Well, xildhibaanada aragtida saliimka ah ee dalkan inuu horumaro rabo, ee baarlamaanka in shaqadiisii iyo waajibaadkiisii saxda ahaa guto, oo ay ka mid tahay in uu kormeer iyo toosin shaqada xukuumadda ku sameeyo, ansixinta barnaamijyada xukuumadda oo ay gudiyada iyo miisaaniyadda ay ka mid tahay, sameynta wax ka bedelka shuruucdaha uu dejiyo, muxuu ahaa, dastuurku nafarayo, iyo matalaada shacabka iyo deegaan doorashada, ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ah. Intaa xildhibaanada raba dabcan waa laga hor istaagay. Waxaan looga hor istaagay waxa waaye arrimahan haddii laga hadlayo maalan amniga, ciidamo waxaa soo gelaya laleeyahay, ciidamo oo, muxuu ahaa, dowladaha safka hore, iyadoo aan ognahay tirada hadda sharci darrada ku joogta hadday ahaan lahayd dowladaha dariska, ayaa haddana waxaa laleeyahay waxaa soo gelaya ciidan. Baarlamaankii ma oga role of engagementiga aan lasoo marin xukuumaddii, baarlamaankii uu timing u sameynin, waxay hadday progress ay sameeyeen, haddii kale meelaha ay tegayeen tiradooda. Dabcan duquululbeyt mujzay khuruuju. Ninka wadankaada ciidan tiradaas la eg intuu kusoo galo dhibaato ay macnaa dad looga dilo, waa adagta inuu madaxweynaha xataa yidhaahdo ka noqo. Cabdullaahi Yuusuf xilligiisiibaad ka warhaysa, ciidamo badan baa soo galay, dhibaatay geysteen, waana laga saari waayey. Madaxweyne Xasan tiro kasta oo soo gasha wadanka ogaado in haddaysan kusoo gelin role of engagement oo xukuumadda soo marta, golaha baarlamaankuna uu xadidin timingkiisa, oo anigu waxaan soo jeedin lahaa 3 bilood la fiiriyo progressive, waxa horumar ay sameeyeen, meelaha ay degayaan. Hadday horumar sameeyeen oo dagaalka ka dhanka ah argixisada ay qeyb lixaad leh ka qaataan, then waxa waaye timingkooda marka baarlamaanka dib u fadhiisanaya, oo taas waana laga hortaagan yahay. Heshiisyaa lasoo galaa, baarlamaanka lama keeno, waa laga hortaagan yahay. Heshiisyadii waxay kusoo Heshiisyo kasta dee wasiiro badan baa safar uga, wasiirka gaashan dhowr buu Uganda sharaf kusoo galay, Ethiopia kusoo galay,
Yaa soo galay heshiisyada? Marka wax baarlamaanka loo keenay ma jiro?
Wax baarlamaanka loo keenay ma jiro. Baarlamaanka waxaa laga hor istaagay in wax allaale wixii ka baxsan barnaamijka xukuumadda oo ah inay sharci usoo gudbiso ansa inta kale baarlamaanka intaanu shaqa oo hadda aan kuu tirinayo ku jirta kormeerka iyo korjoogteynta, matalaada shacabka, ka doodista arrimaha muhiimka ah, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga oo baarlamaanku xaaladaha jira ka mid ah, ciidamadan soo galaya baarlamaanku shaqo kuma laha, lama soo wargelin. Guddoonkana sabab u ah oo hor istaagsan, isagoo si toosa ugu milmay Hay'adii fulinta.
Hay'adda fulinta.
Marka shaqo oo runtii aada u liidata ayaa baarlamaanka
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waxaan jeclahay inaan intaa kaga gudbo arrimaha baarlamaanka. Waxaan jeclahay inaan su-aal kaa weydiiyo. 2 habeen ka hor waxaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiis siyaasadeed oo dalka jiha cusub u jihaynaya. Heshiiskaasi seed u aragtaa adiga, qodobada ku qoraa, lifaaqiisa?
Runtii heshiiska golaha wadatashiga qaran uu gaaray, anigu waxaan u arkaa Heshiis runtii aan wadadii saxda aan soo marin. Go'aanka ah in dadka Soomaaliyeed talada lagu celiyo, laga baxo nidaamkan qabaliga ah ee ilaa iyo Carta soo jiray 4.5 waa mid mucaarad iyo muxaafadba ay ka go'an tahay inay taageeraan, waana ay taageersan yihiin. Anigaa taageersan, madar badan ka dooday, golaha baarlamaanka taageersan, dadweynaha Soomaaliyeed, mucaarad muxaafadka, xataa golihii midowga musharaxiintii dambe oo shalay warqadda soo saaray waa taageersanay. Laakiin waxaa su'aalay ka taagan tahay, sidee go'aan saas u ballaaran oo masiiri ah koox gaaban, koox yaroo lix qof ka kooban oo dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay u arkaan afar isku jifa ah, laba isku jifa iyo nin waqtigu ka dhammaaday oo asaguna yacni mandatekiisaba uusan jirin ay u gaari karaan? Yaase gaari kara go'aan noocaas oo kale ah? Waxaa kaloo muhiima in la ogaado maxay yihiin tooliska iyo mechanismka iyo procedureka baarlamaanka uu ka qabo arrintan haddii la sameynayo. Dastuurkeena waa kumeel gaar. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho la yidhi. Haddii la bedelayo, ma afti dadweynaha lagu bedelayaa mise xildhibaanada labada aqal baa bedelaya? Haddii baarlamaanka uu bedeli karo caasimadda Muqdisho inay noqoto Garoowe ama meel kaloo dalka ka mid ah oo aan afti dadweyne loo qaadin, si lamida extensionka muddada teramka xukuumadda oo dastuuri ah oo 5 sano laga dhigay, iyaduna waxay u baahan tahay wax ka weyn labada gole. Heshiiska siyaasiga ah oo ay gaaraan hogaamiyaasha madasha qaran, anigu waxaan u arkaa mid aan sax ahayn. Madashu sideedaba waxaa la aasaasay 2015-kii, Madaxweyne Xasan ayaana waqtigaa madaxweynaha.
Madaxweynaha. Marka isaga aasaasay.
Waxaana loo aasaasay in lagu dardargeliyo oo baarlamaankana meesha looga saaro arrimihii markaa taagnaa oo doorashada ahayd, oo uu markaasay international community-ga iyo ay u arkaayeen haddii baarlamaanka arrintan la geeyo in ay foodo ka dhalinayso. Marka in la dedejiyo darteeda loo aasaasay golahan, waxaana ka koobnaa dad yaroo kooban, waxaana lagu dardargelinaya doorashada. Doorashadii marka ay dhammaatay, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo timid, golihii wadatashiga intiisa badan ma shaqaynin. Waxaana ahayd in looga gudbo, waagaas aqal sare ma jirin. Golihii wadatashiga qaran markii aqalka sare la dhisay, aqalka sarena waa shaqaynaya, howshiisa wataa, golihiina way wataan. Marka labadooda say u wada shaqaynayaan ma aqaan. Waxay ahayd inay baxaan marka aqalka sare la dhiso oo aqalka sare uu muxuu ah Hawsha qabsado.
Uu hawshii qabsado.
Aqalka sare howshiisana way wataan. Haddana waxay u eg tahay inay go'aankii masiiriga ahaa ee baarlamaanku lahaa, weliba baarlamaanka oo runtii anigu ma siinayo keligood, because waxaan tusaale kaaga soo qaaday caasimadda.
Dariiqii hore la
Si lamida go'aanada muhiimka ah ee la rabo in wax laga bedelo, waxay u baahan tahay dastuurka in la dhammaystiro, kadibna afti dadweyne loo qaado. Wixii markaa laga bedelayana afti dadweyne inay noqoto oo aan baarlamaanka lagula soo cararin oo aan guddoonka iyo dad gaar ah inta lagu laaluusho ama ay la sameeyo voting iyo muxuu ahaa codayn qalada, marka in waxaa lagu meel marsado. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay wax runtii aan laga aamusi karin, wax runtii baarlamaanka xataa guuxooda kor keenay. Haddii xataa laga gudbayo systemkanayto oo parliamentarianka, inay noqoto system oo wada ogola. Midda kale oo aan rabo inaan xuso, golaha wada tashiga qaran lafta ahaantiisa waxa uu ku dhisan yahay wadar ogol. Hadduu mid ka mida uusan joogin ama uusan qaali ka ahayn inuu yahay heshiiskaas siyaasadeed, heshiisaan waxba ka jirin, tiina waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay taa laftirkeeda xataa sharciyad ma wato.
Marka mayna u dhanayn baad leedahay hadda laftaada.
Marka ma aqaano madaxweynaha ujeedka uu ka leeyahay. Wuxuu u egyahay Madaxweyne Xasan sida hadda uu dhaqmayo, runtii anoo ixtiraam badan u haya, inuu ku jiro sanadkii ugu dambeysay baarlamaankan, in wax kasta si miir leh muxuu ahaa oo la yimaado, markaa is-afgarad iyo wax ka laakiin sidaad wax u socdaan runtii wax oo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo anagu wakiilkana ay ku faraxsan yihiin maaha.
Laakiin qodob waay Waay, arrinta marka la fiiriyo qodobada waaweyn ee masiiriga ah ee dastuurkana sida tooska u taabanaya, hadda waxaad adigu tiri aragti ahaan waxay ila muuqataa inuunan labada gole ee baarlamaanku aysan ku fillayn, oo afti dadweyne in loo qaado intii dastuurka la dhammaystiro, kadibna afti dadweyne arrintaas loo qaado ay tahay.
Haddii hadda meesha aan taagannahay ma muuqato in dastuurkii dhammaystir uu ku socdo, in afti dadweyne heshiiskaa lala aadayana iyadana sida ay inoo sheegeen hogaamiyaasha madasha qaran iyadana ma muuqato. Haddii golihiina la dhex keeno oo baarlamaanka lasoo dhex dhigay heshiiskaasi oo la ansixiyo sidaa lagu wado, dalku suu noqon karaa isle xaggee la aadi karaa?
Wel, horta anigu arrintan waxaan jeclaa marka ay golahu keenaan inaan detailska iyo su-aalaha jawaabta saxda ka baxsho. Inkastoo su-aashu ay noqotay su-aal aad i hor dhigtay, waxaan aaminsanahay inta la gaaray oo ay ku jirto in laba xisbi oo dalku aadayo, in proportional representation, one constituency, single, macnaha hal deegaan doorasho, in la laalay, inuu prime ministerkii meesha ka baxo, madaxweyne ku-xigeenka dal, arrimahaas oo dhan arrimo masiiri oo dastuurka ku cad. Haddii wax laga bedelayana aan baarlamaanka keligiisa ku filnayn. Sidaan kuu sheegay, baarlamaanku ma filaayo inuu gacantiisa isku gowrici doono. Xildhibaanaduna ku baraarugsan yihiin. Doodii ugu dambeysay golaha, kulankii ugu dambeeyay baarlamaanka, xildhibaanada aad isaga wareysteen. Annagoo dhanna muxuu ahaa maalintaas doodaas ka qayb noqon doono. Waxaan filayaa inuusan guddoonka kusoo degdegin arrimaha masiiriga ah Aftida dadweyne u baahan in laba gole la marsado.
In la dhex keeno macnaha heshiiskaas golaha.
Haddii ay dhacdana, wadankan wuxuu ka yimid meel aada u fog, xoog iyo jujuubna ma filayo in uu keeni karo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni.
Lagu maalmarin doono.
Waxaanan aan sheegayaa mar kale, golaha wadatashiga qaran laftirkoodu culays baa haysta oo doorasho inay kaga gudbaan xaalad aanan suurtagal ahayn, iyaguna waa ka digayaa. Dabcan iyagu sidaad ka warhayso iyo sida ay ku yimaadeen, sida ay ku joogaan, cid kasta waa ka dheregsanta. Teeramkooda sharciga ahna waa 4 sano, waa lagu xadgudbay. Teeramkii dowladda federaalka oo 4 sano ahna iyadoo waa lagu xadgudbay. Dastuurkii localka ahaa oo iyagu lahaayeenna waa lagu xadgudbay, kii federaalkana waa lagu xadgudbay. Waxaana muuqata in xadgudubkaasi aysan raalli ka noqonin dalku. Markiisii hore Somaliland baa maqnay, Puntland baa hadda cabasho qabta, marka annagii baa cabasho qabno xildhibaanadii ah. Marka haddii la isku dayo in Farmaajo sidaas sameeyey annaguna waa sameynaynaa, taas waxay u muuqataa in qariska tuuray tahay. Wadankana wuxuu u baahan yahay dad miir qaba, degan, hogaamintooduna ay noqoto hogaamin oo runtii ku salaysan dib u heshiisiin in la walaalayo ummaddan kala
Waay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa tidhi waxaa ii muuqata inuu siduu u dhaqmayo marka la fiiriyo sanadkii ugu dambeeyey oo kale inuu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukun kuma cusba, 4 sano waddanka soo maamulay, 5 sano mucaarad buu ahaa, haddana hal sano wadda xilka jooga. In uu qaabkaa u dhaqmo oo weliba isagoo hal sano jooga go'aamo waaweyn oo masiiri oo noocaas oo dastuurkiina ka hor imaanaya, shuruucdii dalka aan u joojinaynin in isaga iyo hogaamiyaashii gobolladu ay qaataan, maxaa ku khasbi karaad is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Aan su-aashaas laftirkeeda ayaan madaxweynaha weydiiyey xilli aan aniga iyo tiim badan oo reer Jubbaland aan fadhinay. Dabcan waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuusan ku jirin sanadkiisii koowaad, uu ku jiro sanadkiisii lixaad. 4 sano iyo bar buu ahaa, hal sano iyo xoogaa, anigu sanadkii lixaad baan ku tirinayaa. Nin odaya fahansan siyaasadda. Ma aqaano in tacliimaadkii madaxweyne Farmaajo laga qaatay inay dowladnimada u helinayso. Waxaan qabaa in runtii ay ahayd qalad siyaasadeed oo la galay, taa inaan ku dayasho laga dhigan. Waxaan ku talin lahaa in aan role model laga dhigan Ismaaciil Cumar Geelle, inaan role model laga dhigan Isaias Afwerki, iyo inaan laga dhigan mid kasta oo muddooyin dalkan haystay una haystay, inaan talada dadka loo celin. Waxaan ku talin lahaa in Soomaaliya weli ay ku jirto dowladiskii, weli ay u baahan tahay dib u heshiisiin. Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, dadkii baa kala dhooway, dalkii baa argagixiso iyo xaaladiisa nabadgelyo ay aada u xun tahay. Dhaqaalihii beesha caalamka waxaan ku tiirsannahay cudud shisheeye, 25,000 oo ciidan baa jooga, ciidamo kale oo ay soo tababareen Dowladaha dalalka aan saaxiibka nahay baa jira. Intaas annagoo haysan wax ku qaban la'aanahay. Marka waxaan u baahannahay, waxa meesha ay ka hadlaysan yihiin waa siyaasadda, inaan siyaasadda fadhiisino, madaxweynuhuna uu ka shaqeeyo in dhinacyada siyaasaddiisa diidan ku qanciyo in ay tareenka uu sheegayo soo fuulaan ama ay at least, muxuu ahaa, siyaasad degan oo dalka iyo dadkaba faa'iido leh ka shaqeeya. Marka madaxweynuhu inuusan baarlamaanka wax keeni kara in uu functional noqdo uu ku kala tago ama uu awoodiisii ay ku baabaado uusan ka shaqayn. Baarlamaanka waa udub dhexaadka iyo meesha keliya ee check and balancega
Oo ka imaan karo. Waay, hal su'aal, su'aasha u dambeysa waxaan jeclaa bal inaan dul istaagno hal qodob oo ka mid ah heshiiska. Halkaa qodob waxaa weeye, waxaa la yidhi waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi keliya. Maxaa lagu macnayn karaa arrintaas?
Ani waxaan ku macnayn karaa xisbi iyo xisbi talada haya iyo xisbi manxiis u ah baan ku macnayn karaa. Doodaas runtii dood dadka Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin maaha, go'aankeeduna madal ma gaari karto, baarlamaankuna ma gaari karo. Xisbiyo ilaa 100 baa liis garaysan. Waxaanu rabnaa in haddii dalkan uu yeelanayo hal xisbi ama laba xisbi iyo 10 xisbi inay go'aankooda yeeshaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaa matala baarlamaanka. Baarlamaanka inay ka bilaabato howsha, aysan guddi ka bilaaban iyo rag siyaasadeed oo ayagu laftirkooda aanan ixtiraam ku haysan bulshada, doorasho sax aan ku imaan, kuraastooda dhiig ku daadatay, muddooyin fadhiyey meesha. Intaaba waxa waaye, marka laga reebo Madaxweyne Xasan oo la doortay, inta kale sida ay ku yimaadeen Soomaaliya isu sheegayna, qaar matalaaday ku qaar waxay ku yimaadeen magacaabis, qaar waxay ku yimaadeen kursiga, kursi xoog baa lagu wada keenay, muddooyinkoodii baa dhammaaday ama bilooyin baa u harsan. Marka go'aan noocaas oo kale ah ummadda Soomaaliyeed ma gaari karaan, baarlamaankuna raalli kama aha, shacabka Soomaaliya raalli kama aha. Codkooda waan ku hadlayna, waxaan leenahay arrinta arrin fiican ma aha, ha laga digtoonaado.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo igu waramayay magaalada Nairobi. Waxa uu ka tirsan yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horey waxa uu soo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayuu soo noqday. Aad baan uga mahad celinayaa. Waa siyaasi firfircoon oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Aad baan kugu mahad celinayaa, xildhibaane. Waa ma noqon doonto markii ugu dambeysaan kulanna, insha Allah.
Thank you very much.
Waaye, aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Intaan kusoo gabagabeeyay kulanka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.